Gabadha oo qaangaarka inay fiiriso naasaheeda markay bil walbo markay caadada ka dhammaato inay fiiriso. Say u fiirinaya marka? Waxay samaynaysaa gabadhaas miraayada hor istaagaysaa. Miraayada markay hor istaagto, waxaa laga yaabaa kansarka muuqaalka iyo qaab dhismeedka naaska inuu isbedelo, oo qaab naaskii, labadii naas markaa isfiirisid, midaa ka duwan midkii kaleeto, qaab dhismeedkiisa wuu ka duwan yahay iyo cabirkiisa wuu ka duwan yahay. Waa calaamad shaki ku gelinayso. Waxay soo baxaan xilliga qaangaarka. Waxaa la lahaa marka secondary sexual characteristic, waa calaamadaha ama waxyaabaha lagu yaqaano qofki inuu qaangaaray markay soo korayaan naasaha. Kansarka naaska waa kansarada ugu caansan oo la yaqaano. Waxaa waaye kansarka koowaad ee ku dhaco gabdhaha, waa number one, waa numberka koowaad wuxuu ka yahay kansarka ku dhaco gabdhaha. WHO cilmi baaris ay samaysay 2022-dii, 157 wadan ah waxaa la ogaaday inuu ka yahay numberka koowaad ee kansarka naasaha dumarka. 185 wadan aa laga sameeyey, 157 u noqdeen kansarka naasaha kan koowaad ee gabdhaha ku dhaco. Wuxuu kaloo noqonayaa, haddii loo fiiriyo labada lab iyo dhadig, haddii loo fiiriyo, kansarka labaad uu noqonaya caalamka oo dhan. Haddaan u fiirino, yani waxaan fiirinaynaa caalamka oo dhan, caalamka oo dhan wuxuu ka noqonayaa kansarka labaad uu ka noqonaya. Waxaa ka horeeyo kansarka sanbabada aa ka horeeyo, laakiin waxaa jirto maxaa ka mid ah marka waxyaa unuglinaya qof? Da'da gabadha inay weynaato. Da'da waa risk factor one, inay weynaato da'da oo aada u weynaato. Waxaa kaloo ka mid ah reproductive life-ka inay dheeraato. Reproductive life maxaa ula jeednaa? Dhalmada da waqtigeeda inuu dheeraado. Mathalan, gabadha aan weligeeda la guursanin, way ka halis badan tahay gabadha la guursaday. Gabadha aan weligeeda ilmo dhalin way ka halis badan tahay gabadha ilmaha dhashay. Gabadha aan weligeeda ilmo nuujinin naas way ka halis badan tahay gabadha naaska nuujisay Inuu ku dhaco kansarka.
inuu ku dhaco.
Waxaa kaleeto oo u nugleynaya gabadha in da'dii oo caadada ay dheer tahay, mathalan xilliga caadada ay bilaabatay inay aada u yareen, early menarche lahaa, mathalan 9 sano, 8 sano caadada ugu imaaday, iyo inay caadada ay ku dheeraatay, mathalan 50 iyo dhowr sano ay caadada ku geysay. Reproductive life wuu ku dheeryahay. Waxaa kaloo ka mid ah kansar naaska inuu godgod yeesho, dimple inuu yeesho, godgod uu yeesho, meel hoos u jiidan uu godgod uu yeesho, calaamad ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah calaamad aanan ilooba, muhiim jiddan eh, wallahi bura haddii la arko in laga cabsado way tahay. Yani waxaa la fiiriyaa worst case scenario.
Waxa ugu xunaa.
Waxa ugu xunaan ka fikiraynaa si aan u badbaadno Buradaas.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira wax la dhahayo clinical breast examination, dhakhtar sameeyo. Gabadha markay da'da qaangaarka ay soo gaarto 20 sano ilaa 39 sano, waxaa loo sameeyaa 3dii sano hal mar dhakhtar ay u imaadaa, wuu check gareeyaa naasaheeda, wuu check fiirinaya hadday wax soo ziyaadeen, hadday buro leeyihiin, waxaas kaleeto. Dad waxaa jira oo dhahayo, ta'kiidinayo, haddii naasaha la isku dhuujiyo kansar ay keentaa. Ani maana arkin, mana raadinin. Tan kaleeto, kansarka maxaa la dhahay dad yar ku dhaco? Kansarka dad yar ku dhacaa, gaar ahaan kansarka haddii familka family history fiican, haddii qoyskaaga kansar uu ku jiray. Kansarada qoysaska dhaxalka ah aslan waxaa lagu gartaa da'yar. Calaamadooda waxaa ka mid ah qofka yaraanta ugu imaadaaba, qofka markuu yar yahay uu ku dhacaa.